Waxaa jiray wasiirka dhallinyarada ciyaaraha. Dee hadday geesinimadu noqotay kaarayaal nooho lagu raro, hadday geesinimadu noqoto janano laqa qabto, hadday geesinimadu noqoto 130 kilomitir ha lagu soo eryado, annagu taa geesinimo ma naqaana, fulini baanu naqaanaa annagu. Laakiin Ilaahay idamkiisa hogaamiyahanu wadnaa laba mid unbuu ku keeni doonaa gobolka Sool iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaan inaad Muuse u codaysaan iyo xukuumaddiisa madaxweynenimo si ugu soo noqdo. Waxaan leeyahay, waxaanu kaa aqbalaa oon kaa dhegaysanaa dagaalada sokeeye? Waxaanu kaa dhegaysanaa mudaharaadka salmiga ee raas madaxa lagala dhacayo? Ma waxaanu kaa dhegaysanaa baloodhada masaakiinta laga qaadayo? Waxaan aaminsanahay inay cibaado tahay xukuumad dhib badan iyo xisbi sharwadayaala in la beddelaa, inay cibaado tahaan aaminsanahay. Waxaan anigu runtii hal kelmad ka odhan lahaa uun wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo erey runtii aad iyo aada looga argagaxay ummadda la hor yimid. Wasiir, waanu ogeyn hore waxaad noo tidhi madaxweynaha halkaasee xabadi kaga dhacdayoo xabeebta waxa u yeelay xabaddii ku dhacday, waanu kaa qaadanay. Maantana waxaad nagu tidhi Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaan inaad Muuse u codaysaan iyo xukuumaddiisa madaxweynenimo si ugu soo noqdo. Waxaan leeyahay, laba nin ayaa saaxiib ahaa. Mid wuxuu ahaa nin aada u been badan, midna ninkan beentan badan buu beentiisa asturi jiray. Dabeetana maalin baa wuxuu yidhi, waxaa arkay dabagaallo hal xalinaya. Xaliska waxaa la yidhaha hashu markay abaahoonayso ee awrka uu sanka la raaco ayaa la yidhaha xalis. Dabeetana waxaa la yidhi dabangaalle iyo hal maxaa war maantuu waashuu been sheegaya. Wuxuu yidhi, war saa ma aha, hashu way gelgelimaysanaysay buu yidhi. Dabeetana dabangaalluhu hasha wuu gaadhayaa. Maalintii dambe haddana waxuu yidhi, waxaa arkay sagaaro sabadaa wis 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 ka leh ugur maantaaba ugu daraayo cirka u baxay bay yidhahan. Wuxuu yidhi haddana kii uu koomaali jiray sagaarada bobow baa qaatoo samada ayuu la maray, waa suurtagal baa la yidhi. Anyway, waxaan uga socdaa ninkii markii dambe wuxuu ku yidhi, waar hebelow, waxaynu isku ogeyn beentu inaynu dhulka ku hayno dhulka, laakiin aynu hawada aynu la gaadhno iskumaynaa ogeyne, bahasha dhulka ku hay buui. Horta waxaan leeyahay wasiir, dee ilaa diin bahashu inay naga gasho oynu fadwoonno islamaynaa gaadhin. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, Ilaahayna u soo noqo una toobadkeen, istakfurulaysana. Kaa qaadan mayno oo kaa aqbali mayno oo kaa maqli mayno oo kaa dhegaysan mayno. Ma waxaanu kaa aqbalaa oon kaa dhegaysanaa dagaalada sokeeye? Ma waxaanu kaa dhegaysanaa mudaharaadka salmiga ee raas madaxa lagala dhacayo? Ma waxaanu kaa dhegaysanaa baloodhada masaakiinta laga qaadayo? Ma waxaanu kaa dhegaysanaa beeraha la kala dhacayo? Ma waxaanu kaa dhegaysanaa kibirka iyo isku tumashada iyo isku xoog sheegashada? Waxaan leenahay wasiir, arrintaa kaa dhegaysan mayna, Ilaahay uga noqo. Aniguna waxaan aaminsanahay shaksi ahaan, Weli Cabdi Jaamac anigoo ah, waxaan aaminsanahay inay cibaado tahay xukuumad dhib badan iyo xisbi sharwadayaala in la beddelaa, inay cibaado tahaan aaminsanahay. Marka anna taasaan ku leeyahay, adna taasaan leedahay, midkeenu baa run noqon. Wasiirka runtii ku talax tegi maayo, intaasaan leeyahay. Waxaa jiray wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo isbarbar dhigay Muuse iyo Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, aniga damiirkayga uma siiyeen ciddii daarahayga BM-ka ku garaacday ee shacabkayga qaxisay ee colaadda sokeeyey gelisay inaan geesi ku sheego, marnaba igama suurto gasheen. Adigase haddii damiirkaagu sidaa ku faray, waxaanu leenahay wasiir, kula yaabi maayo oo tolkaa ayaa adiga iyo laba saddex kale ay ka joogaan magaalada, xilla waad haysaa. Marka hadda inaad waxa doontaba ku hadasho anugu kula yaabi maayo, laakiin mid baas iga dardaarana dadkana aanu sheegaya. Qolada reer koonfureedka reer xamarkaynu is hayno ee qolada Kulmiye nagu xoqaan iyo cid kastoo Somaliland u cadowgii waxay doonayaan in Muuse Bixi soo noqdo. Sababtuna wax kale maaha, maadaama la og yahay qiyamka Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda iyo dadkeedu iyo ay aaminsan yihiin. Waxaa la filayaa dee waxay leeyahay, war kuwii aynu ereeryan jirray uun, kuwii aynu ereeryan jirray ee dalka iyo dadkuba aynu ku kalsoonayn aynu kolba gobol ka qabsan jirray, kuwii noo soo celiya. Ilaa xisbiga Waddani hadduu yimaado, waa la ogyahay hogaamiyaha wadaa inuu yahay hogaamiye nabad jecel, dadnimo jecel, dal jecel, dadka ururiya, tanaasul wax ku wada, diblomaasi ah. Markaa si aanay taasi u suurtogelin, hogaamiye dalka iyo dadkaba kala diraya, imtixaankiisana ay haystaan inay doortaan bay doonayaan. Waxaa kaloo i sheegayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, dee hadday geesinimadu noqotay kaarayaal nooho lagu raro, hadday geesinimadu noqoto janano laqa qabto, hadday geesinimadu noqoto 130 kilomitir ha lagu soo eryado.
Hadday geesinimadu noqoto tahli kari waa xataa tallaabo dambe qaad, hadday geesinimadu intaa noqoto, annagu taa geesinimo ma naqaanay, fulini baanu naqaanaa annagu. Laakiin Ilaahay idamkiisa hogaamiyahaanu wadnaa laba mid unbuu ku keeni doonaa gobolka Sool iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad, diblomaasiyad, dadnimo, tanaasul iyo dadkoonu qancinno waanu ku keeni doonaa. Haddaanu taa ku weynana, wixii idinku aad kaga soo cararteen iyo waxoogtano kaga soo cararmay Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku qabsanayna haddii lahaydna.